Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ramadaan mubaarak. Haddii aan ogaan lahaa khiyaanadii aan khiyaanay saaxiibtay inay xaaladeydu sidaan ahaan lahayd, kuma aanan fikirayn. Laakiin waxaan ogaaday qof walba oo aad dhibaatayso, adiguna inuu Ilaahay ku cafinaynin, adiguna lagu dhibaateyn doono meesha ay doontaba ha kaaga timaado. Runtii waa qiso ku tusayso labada qof ee saaxiibaha ah, midna saaxiibtinimada iyo walaaltinimada heerka ay ka joogto, midna khiyaanadiisa heerka ay ka joogto. Qof walba oo dhibaateeya qof bid'aadan ah ama qof walba oo wanaajiya qof bid'aadan ah, waxaa ogaataa wax walbo aad suubsato inuu Ilaahay ku arkaayo, ama xumaan ama wanaag. Ugu dambeynna aad heli doonto natiijada saxda ah ee shalay adigu aad suubsatay. Waxaan ka baranaynaa qisadan waxyaabo aad u tiro badan, inta badanne bulshadeena ay ku dhaqmaan qofkan kuuma jeedo keliya loo suubiyo. Laakiin waxaad ogaataa wax walbo aad suubiso in mar walba Ilaahay uu kuu jeedo. Qofka daacadda ah mar walbana Ilaahay ayaa garab siiya. Hadduu yahay markii kugu horeysay ee channelka aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, asxaabtaadana gaarsiiso, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number One, Allah ka sukow maanta in 171,000 aan gaarno oo 200,000 hamigeena uu yahay qaybta ka ahaa, waa ku mahadsantihiin. Like gareeya si asxaab badan muuqaalka uu gaaro. Qof walba oo muuqaalkan daawanayana hana iloobina channelka cusub aan suubiyey ee Somali Ten, aan ugu talagalay inaan kusoo gudbiyo barnaamijyo ka duwan barnaamijyooyinka qisooyinka ee Hiigsi aan kusoo gudbiyo. Waa channelkeenii labaad, inkastoo uu jiray channel weyn aan leenahay, laakiin caqabad badan ayaa haysata. Markaan dib u soo celinay wixii ka dambeeyey muuqaalo waan gelin weynay, si walbaan u dacwoonane. Ugu dambeyn waxaan go'aansaday inaan channel labaad u suubiyo, kaasi oo vlogyo iyo barnaamijyo kale aan kusoo gudbin doono. Waan rajeynayaa halkan qaybtiisa qoraalada ayaan maaragtay linkiga soo dhigi doonaa, pinna waan ku qaban doonaa. Qof walba oo muuqaalkan daawado qaybta qoraalada ha tago, linkigaas ha ku dhufto, waa channelkeenii labaad, subscribe ha soo saaro si barnaamijyada kale aad ula socoto. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool dalka Kenya. Waxay dhahday waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Nolosha qoyskeena waxay ahayd nolol qoys iska hooseyso. Waxaan ka koobnayn lix aabba iyo hooyo. Waxay noloshu socoto waxaa la igeeyey iskool. Bilowgii iskoolka waxaan iska baranay gabdho badan, laakiin mar walba waxaa jira oo dad badan aa barato qof gooni kuu noqonayo. Waxaa jirta gabar aan aad isugu soo dhowaanay oo aan saaxiib noqonnay. Xataa labada famil saaxiibtinimadeena ay ogaayeen oo marba guriga aan tagno kan kale uu la mid ahaa. Waxay waxbarashada iyo waayaha ay socoto waad dareemaysaa waqtiga ama safarka dheer ee waxbarashada, khaasatan dugsiga sare uu leeyahay. Intaba waan wada qaadanay sannado badan waxbarasho, saaxiibo, xanuun iyo murugaba aan isla soo qaybsannay. Saaxiibo aad isugu dhowne ahaayeen. Qof walba ee la dagaasho saaxiibtay ama aniga aan la dagaalo, waxaan ahayn qofka kale inaan la colowno. Iskoolka waxaa noolaga yeeri jiray mataanaha. Inkastoo mataano wada dhashay aanan ahayn, laakiin waxaan ahayn laba gabdhood oo walaalo ah kuna mataanoobay saaxiibtinimada. Noloshii ayaa halkii ka sii socotay. Wuxuu waqtigu iyo waayaha isguraba, ugu dambeyntii waxaa inoo soo gabagaboobay dugsiga sare. Markuu inoo soo gabagaboobay dugsiga sare, anigu qoyskeyga maynan awoodin inay jaamacad iga bixiyaan. Gabadha saaxiibtay aan isla soo kornay, wax isla soo baranane, iyada markay dugsiga sare dhammayso, marka horeba qorshaheeda wuxuu ahaa inay baxdo oo Kenya ay aado, halkaas oo walaalkeed ganacsiyo aad u weyn uu ku lahaa, rabayne markay walaashii tagto in qayb dumar ah uu ka furo, waayo carwooyinkiisa waxay u badnaayeen kuwa dharka ragga. Laakiin markay walaashii dugsiga sare dhammayso ayaa loogu talagalay in carwooyin dharka dumarka ah halkaa laga furo. Saaxiibtii aan wax isla soo barannay yaraanteeni ilaa hadda, ugu dambeyntii safar ayay aaday oo dalka Kenya ayay tagtay. Saaxiibtinimadeeni kuma aysan go'in.
Haddii aan kala tagnay oo aan kala fogaanay. Halkaa waxaa noogu sii socday saaxiibtinimadeenna. Inta badanne WhatsAppka ayaan ka wada sheekaysan jirnay. Wixii wakhtiga iyo waayaha uu socdo, anigu waxaan baaday goobay shaqo, aad bay igu adkaatay. Waxaan go'aan ku gaaray haddii aan waxbarasho jaamacad wadi karin, shaqana aan waayey oo gurijoog aan noqday, in xiriir mustaqbal aan suubsado, waayo halka waddo oo xilligaa ii furan ayay ahayd. Laakiin nasiib daro, wiil walba aan isbaranno wuxuu ahaa mid isagaba iska duruufaysan. Aniguna hamigayga wuxuu ahaa qof dhaqaale haysto ama qof qurbaha jiro, si noloshayda iyo nolosha qoyskayga wax badan ay iska beddesho. Laakiin mid walba aan isbaranno, duruufta qoyskayga iska day inuu xaliye, xataa isaga duruufaha haysto ma uusan xalin karin. Runtii waxay qaadatay 3 sano oo marba wiilka aan shukaansado mid duruufahayga waxba aan ka qaban karin uu ahaa. Waxaana aad ula yaabay, anigu hamigayga iyo jacaylkayga wuxuu ahaa qof dhaqaale haysto ama qof qurbaha joogo. Laakiin nasiib daro, wiil walba aan isbaranno wuxuu ahaa mid dalka ila joogo, waxna aan idhaamin. Wuxuu wakhtiga socdaba, 3 sano ayaan guriga fadhiyaa, shaqo ma leh, qof mustaqbal toos ahna weli ma aanan helin. Sidaasay tahay, gabadha saaxiibtay waan wada xiriirnaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay iga sheekaysay wiil ay isbarteen. Waxay igu tiri, "Saaxiibadaydiyey, waxaa jira carwadayda wiil yimid oo ka adeeganaye. Wiilkaa wuxuu ka yimid dalka Canada, wuxuu u adeegayay hooyadii iyo walaalihiis. Runtii wiilkaa maalintii wuxuu iga qortay lambarkayga, wuu isoo xiriiriyaa, inkastoo weli ani aanan jeclaanin, laakiin isaga waa wiil runtii mar walba ii muujiyo inuu i jecel yahay, aadna uu iga helay. Aniga isaga muddo sanad ah ayaan wada sheekaysannaa, laakiin aniga waan iskala sheekaystaa keliya." Markaasaa waxaan weydiiyey, "Saaxib, adigu qof kale miyaad xiriir la leedahay?" Waxay igu tiri, "Maya, wiilkan ayaan la sheekaystaa, laakiin aniga siduu isaga ii jecel yahay uma aanan jeclaanin oo weli qalbigayga ma uusan galin." Markaasaa niyadda waxaan ka idhi, aniguna waxaan baaday goobayaa muddo 3 sano wiil qurbaha joogo ama mid dhaqaale haysto, laakiin nasiibka ayaa aniga ii diidan. Laakiin saaxiibtay oo nolosheedana ay qurux badan tahay, maantay carwo loo furay, iyada mas'uul ka ah, haddana nasiibkeeda wiil qurbaha joogo uu jecel yahay oo muddo uu daba socdo ay ka faa'iidaysan la'dahay. Waxaan ku dhahay, "Saaxiib, runtii qof walba nasiibkiisa ayuu cunaa. Wiilkaas haddaad u aragtay in mustaqbal iyo nolol aa ka helaysid, anigu waxaan ku dhihi lahaa qof muddadaa ku daba socdo inaad ma aragtay la qabato jacaylka." Markaase waxay igu tiri, "Saaxiib, adigu wax xiriira ma suubisay?" Waxaan ku dhahay, "Saaxiib, anigu cid iga nasiib xun maba arkinba. Sida aan dugsiga sare u dhammeeyey, jaamacad waan waayey, shaqana haba sheeginba. 3 sano gurigaan joogaa. Waxaan go'aansaday inaan mustaqbal iyo nolol suubsado, laakiin nasiib daro, wiil walba aan barto mid aanan waxba idhaamin ayuu noqdaa. Mar walbana waxaan raadiyaa mid dhaqaale ama qurbaha ka yimid, laakiin nasiibka ayaa anigu weli isoo doonanin." Markaasay gabadhii saaxiibtay waxay igu tiri, "Saaxiib, ma og tahay dhaqaalaha iyo jacaylka inuunu isku xirnayn? Maanta dunida waxaa ku nool dad badan oo bilowga markay isbaranayeen aan waxba haysanin, laakiin ugu dambayntii Ilaahay wax siiyey. Kuwo badan oo dhaqaale isku doortay, laakiin ugu dambayntii markay isheleen dhaqaalihii meesha ka baxay, kala fogaaday ayaa jira. Marka ogow in xiriirka, mustaqbalka iyo dhaqaalaha ayna isku xirnayn." Markaasaa waxaan ku dhahay, "Saaxiib, adigu taasaad aaminsan tahay, laakiin anigu middaa ma aaminsani. Waad og tahay anigu qoyska aan ka soo jeedo waxba ma haystaan, waayo jaamacadda ayay ii awoodi waayeen. Marka aniga anoo noloshaa ku jiro, sidee nin kale oo aniga waxba aan idhaamin aan mustaqbal iyo nolol ula suubsadaa? Taa ma awoodo." Markaase waxay igu tidhi, "Wax walba khayr ayay ku dhammaanayaan." Markaasaa waxaan ku idhi, "Wallaahi haddii xataa adiga shaqo ii heli lahayd, waan kuu imaan lahaa." Markaasay igu tidhi, "Saaxiib, hadalkaa ma dhabuu kaa yahay? Diyaar ma u tahay halkaan inaa imaato oo ila shaqaysato? Saaxiibtinimadaadii iyo walaaltinimadaada waan u xiisay. Sida ani adi usoo kala tagnay, wallaahi gabar kale saaxiib ma suubsanin, waayo adiga ayaa qalbiga mar walba iga taagan. Waayo aniga adiga saaxiibtinimo waa dhaafnay oo dad walaalo ah ayaan noqonay." Markaasaa waxaan ku dhahay, "Runtii dhowr mar waan damcay inaan ku dhaho Shaqo ma ii helaysaa? Haddana waxaan is iri, haddayba kuu heli karto, iyadaa mar hore kuu soo sheegi lahayd oo xaaladaada og ee iska daa. Markaase waxay igu tiri, wallaahi saaxiib, anigaa maamula meeshaan, walaalkay ayaa ganacsigan leh, qaybta dumarkane anigoo keliya ayaa la ii furay. Walaalkay wax alla waxaan dhahane ma diidaayo, walaal anigaa la wadaagayo, aniga adigane walaaltinimadeeni, saaxiibtinimadeeni iyo wada shaqaynteeni halkaanay ka bilaabanaysaa. Weliba aniga adiga hal meel ayaan wada degaynaa haddaad ii timaado. Waayahan ku dhahay saaxiib, waa arrin wanaagsan. Ugu dambayntii galab ayaan wada hadlaynay, laakiin isla habeenkii way soo wacday. Waxay igu tiri, saaxiib, anigu inta walaalkay aan iska arkayno xataa waan sugi waaye oo telefoon ayaan ka wacay, waxaana u sheegay wax walba iyo heerka aniga adiga walaaltinimadeena ay gaarsiisan tahay. Ugu dambeyn walaalkay wuxuu igu dhahay, abaayo, ganacsigaas adigaan kuu furay, waan arkay shaqadaada iyo dadaalkaaga, adigaa leh, wax alla wixii adiga a ku qanacsan tahay walaal waad suubin kartaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad ku soo baxdaa, wax walba oo kugu baxaayane anigaa diyaar kula ah. Anigoo aad u faraxsan ayaan hooye aabba la wadaagay. Waxay dhaheen waa arrin wanaagsan. Sidii aan aniga qabanqaabadaydii ku bilaabatay, wax walbo aan ku soo baxayay ee dharkayga, baasaboorkayga iyo safarkayga, wax walbaba iida ayaa maaragtay soo dhiibtay. Sidaasaa ugu dambayntii aniga saaxiibtay dib u midownay. Markaan tagay aniga ida hal qol ayaan wada degnay. Waxay igu dhahday, isbuuc waad nasanaysaa oo hore shaqo kama gelaysid. Iidaa subaxii bixi jirtay, aniguna xaafadda iga tegi jirtay. Laakiin maalintii saddexaad waxaan ku dhahay, saaxiib, shaqo adiga aa joogtid lagama caajisaayo, waa ku baryaa, ani keligay guriga ha iga tagin, waan israacaynaa. Adigu 3 maalin kadib sidii aan ku raacay oo shaqadii aan ku bilaabay. Aniga iida isfahan cusub nolosha nooguma baahnayn, waayo waxaan ahayn dad yaraantii isla soo koray. Adigu noloshii ayaan la qabsaday, alxamdulilaah. Mushaahar fiican ayay siisay. Sidaasaan labadeeni ku wada shaqayn jirnay. Waxaan cunaayo, waxaan xidhanayo iyo meeshaan seexanayo mushaharkayga kama mid ahayn. Waxay igu dhihi jirtay, hooyo aabbo u dirso wax walba oo adiga aa u baahatane, aniga aad isku mid a halkan ka nahay. Waan ka filaayay, kamana ahayn meesha qof shaqaale ah. Sida iyada u dhaqmayso ayaan u dhaqmayay. Waxay sidaa ahaataba, habeen habeenaha ka mid ah sidaan u sheekaysanaynay markaan hurdi rabnay ayay waxay igu dhahday, ma xasuusataa wiilkii hadda ka hor aan kuu sheegayay waan ku dhahayay wiilkaasaan isbarannay oo ka yimid Canada oo maaragtay walaashiisii hooyadii u adeegayay, lambarkeyga qortay, in muddo aan wada sheekaysanaynay, laakiin isaga wuu jecel yahay? Haa ayaan ku dhahay. Waxay igu dhahday, saaxiib, runtii wiilkaas marka hore isagaa i jeclaa, anigu wax jacayl ah uma qabin, waan iskala hadli jiray keliya. Abaaye, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaan dareemayaa wiilkaas inaa aad ugu fikirayo. Hadduu isoo wici waayo aad baan u walwalaa, anigaa raadiyo awal, laakiin isaga keliya ayaa isoo raadin jiray. Markaasaan ku dhahay, saaxiib, waa astaamaha qof markii qalbigaaga uu wax ku yeesho, waayo wiilkaa wuu soo sabray, in muddo ah ayuu keligii ku jeclaa oo kula hadlaayay, laakiin hadda qalbigaaga waxbuu ku yeeshay. Isku day inaad si dhab ah u xiriiriso, nolol iyo farxad wanaagsanne waan kuu rajaynayaa saaxiib. Kadib waxaan kula taliyey in wiilkaa in muddo ah daba socday in si toos ah xiriirkay kula qaado. Sidaasay iyadana xiriirkii kula qaaday. Waxay noqdeen laba qof oo runtii aad u wada sheekaysta. Mar walba oo habeenkii aan seexanayno wuu soo wici jiray, way sheekaysan jireen. Ugu dambayntii wayn iskee bartay. Markayn iskee dhiibtay een iskee bartay oo magacayga iyo magaciisa uu ii sheegay, wuxuu igu dhahay, runtii saaxiibtaa mar walba way ii kaa sheekeyn jirtay inaa gabar wanaagsan tahayna iyadaa ii sheegtay. Halkaas xiriirkoodii ayaa ka sii socday. Adigoo anigu Kenya 2 sano ayaan sidaa ku joogaa, noloshaydii ay qurux badan tahay, laakiin nasiib daro weli ma aanan yeelanin xiriir jacayl, waayo qofkan ku haaminayaba weli ma aanan helin. Adi gabadha saaxiibtay iyo wiilkii ayaa xoogaa isku dhacay. Weli khilaafka dhanka saaxiibtay ayuu ka yimid. Habeen iyagoo isku caraysan ayuu soo wacay. Markay la hadli weysay ayuu wuxuu ku dhahay, waa yahay, saaxiibtaa igu dhiib. Wuxuu igu dhahay, dumaashi, aniga runtii aadaan u jeclahay, mar walba iyada way carootaa, waxaan jirin ayay ka carootaa, maseer xad dhaaf ah. Waan ogahay qofka markii uu ku jecel yahay inuu mar walba kuu maseerayo, laakiin xaqiiq waxaa ah aniga indhahayga iyo qalbigaygaba xaggeeda ayay jiraan.
Qolofkayga keliya ayaa ka maqan. Waan u dhaartay, wax walba ayaan u sheegay, anigoo qofaa iida ahayn. Anigu ma aqaano, ma aqaano waxa wax u soo sheego, siday u joogto ayay ma aragtay mar walba ii carootaa. Waxaan kaa codsanayaa inaa igala hadasho, anigu waan jeclahay. Runtii maalintay iga caraysan tahay ma shaqaysan karo, anigoo dhan xaalad kalaan galayaa. Noloshayda waaye, farxaddayda waaye, si xadhaafna waan u jeclahay. Waa ku baryaa, adaa la joogo, igala hadal. Waayahan ku dhahay, intii karaankayga aniga kaala hadlaayo. Waa saaxiibtay, warkaygana ma diidayso, anigaa runta u sheegayo, wayna kula soo hadlaysaa. Saaxiibtay waxaan ku dhahay, abaayo, maxaa kugu dhacay? Ma ogtahay dunida inaanan laga helin qof si dhab ah kuu jecel, noloshiisana ay aad u sarayso? Adigu waxaa isku heshay qofku jecel, wax alla waxaa rabtid ku siinaayo, meel alla meeshaa joogtidne kugu imaanayo, inuu ku kaxeeyane diyaar u ah. Abaayo, fursadda lisagama ciyaaro. Anigu meeqaan raadinayaa, welina ma aanan helin. Wiilkan wuu ku jecel yahay ee wiilkan ha ku dheelin. Maseerkaaga waan ku ogahay inaad kulushahay, laakiin waxaa ogaataa wiilkan waa wiil daacad kuwa ah, mar walba ilaali. Waan ogaa saaxiibtay inay warkayga diideynin, kalsooni badanne waan ku qabay. Ugu dambayntii way iga ogolaatay, wayna la hadashay. Wixii xilligaa ka dambeeyey siday u sheekaysanayaan, wuxuu dhihi jiray, saaxiibtaani group noo suubi oo aan ku wada hadalno. Runtii mar walba oo kaftan iyo baashaal ayaan gruubkaas ku wada sheekaysan jirnay saddexdeena. Wuxuu dhahay, aniga gabadhan dunida ugu jeclahay haddaa walaashay tahay, aniguna waxaa tahay walaashay, madaxaa ii saaran tahay, mar walbana waxaan kugu jeclahay sidaad ii garab istaagto oo markay iga carooto aad ula hadasho. Waxay sidaa ahaato, marmarka qaar habeenkii hurdo la'aan ay qabatay sheekaysanayaan ee gruubka igu soo daraan oo aan sidaas ku wada sheekaysan jirnay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu telefoonka ka qaban waaye. Gabadha saaxiibtii haddii telefoonka laga qaban waaye way xanaaqdaa, aaday u xanaaqdaa. Ugu dambayntii aaday uga carootay. Anuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay, way iga caraysan tahay, maantoo dhan ilama hadlin, mar walba adigaa igala hadli jiray, igala hadal. Shaydaanku waa cajiib. Waayaha ayaan ku dhahay, laakiin tookadan awal sidaan u fikiri jiray si ka duwan ayaan u fikiray. Waxaan is dhahay, war gabadhan wiilkan mar walba la dagaalayso oo mar walba iga sasab uu leeyahay, ma laga yaabaa inuu wiilkan adigu calafkaaga yahay oo iyada calafkeeda ee ahaynba? Kadib saaxiibtii aan u tagay, hayaan ku dhahay, ninkii atooraha ahaa iyo adigu waad isdagaasheen. Haayay tidhi, anigu ninkaas waa nacay, waayo mar walba aan anigu waco telefoonka igama qabanayo, markuu isaga rabo ayuu isoo wacaa, wuxuu leeyahay shaqo ayaan ku jiray, intaan u mashquulsanaa. Aniga runtii qalbigayga waan ka xiray, ninkaana ma rabo. Aniga isaga mar hore ayaan kala dhammaan lahayn, laakiin adiga aa mar walba igu dheganayd. Markaasaa waxaan ku dhahay, tookadan go'aankaaga ayaan qaadanayaa, adigu say rabtaa? Markaasay saaxiibtay waxay igu dhahday, runtii horta ani waa jeclahay, laakiin saasay tahay aniga mar rabo, waxaana rabaa inaan meeshiisa ku gooyo isaga dhan. Markaasaa waxaan ku dhahay, waayahay, waa arrin wanaagsan, aniga tookadan kuguma qasbaayo. Ilaan markaan xoogaa aniga naftayda damaci galaba. Isagaan wacay, waxaan ku dhahay, runtii waan la hadlay, si walbaan ula hadlay, waxay tiri aniga ninkaa wax jacayla uma qabo, wuuna iga soo booday, ma dhici karto igu dhahay. Waan hubaa inay i jeceshahay oo waxa ay la xanaaqaysaba waa jacayle aniga ii qabto ayay la maseeraysaa. Laakiin hadday ogaan lahayd waddankan aan joogo shaqooyinka qaar in la ogolayn telefoonka in lagu hadlo, waayo ani shaqo aan leeyahay ma joogo, iyadana markay soo wacayso waa anoo shaqo ku jiro, mana awoodo inaan ka qabto, laakiin markaan ka soo baxo ama xilliga bareega xataa waan soo wacaa. Waxay saan u yeelaysoo dhanne waa jacayle ani ii qabto, anigu waan ogahay. Kolley anigu saasay igu tiri, inta karaankaygana waan la hadli doonaa. Iyadana waxaan ku dhahay, runtii anigu waa u sheegay, waxaan ku dhahay gabadha saaxiibtay tookadan aaday kaaga deeraysay. Markaasuu wuxuu igu dhahay, oo jacaylka iyada ka dhammaanayo aniga miiga dhammaanayo miya? Markaasay igu dhahay, oo sidaas ma ku dhahay? Haa, runtii ninkaana waxaan ka dareemayaa in sida hore uu ku ahaa oo hadda ku ahayn, waxyaabaha aa ka shakisane run inay yihiin ayaan dareemayaa. Waayo awal si walba aad u carooto wuu tuugtami jiray, wuxuu i dhihi jiraa baayo la hadal, laakiin hadda wuxuu igu dhahay haddiiba iyada jacaylka uu ka dhammaaday, aniguna inuu iga dhammaado maxaan diidaayo? Hadday iga maaranto waa ka maarmaa, haddii diyaaray u tahay inaan xiriirkeena wadnane diyaara u ahay, hadday diyaar u tahay in xiriirkeena aan gooyo gabdhaha ka badan, sidaasuu igu dhahay. Aaday u carootay saaxiibtay, qof madax adagna way ahayd, waa ku ogaa.
Iyadu waxaa waaye saaxiibtay waxay u subsanayd qofka ee wadato madaxii saaranay, laakiin hal mar hadday go'aan ka gaarto, waan hubaa inay dib dambe usoo jeesanaynin. Waxay ku dhaaratay in telefoon dambe ay ka qabanaynin, block-na ay saari doonto. Waxay iga codsatay mar dambe hadalkiisa inaanan ku soo qaadin, wax walba uu ku sheego aniha ii keenina igu tiri. Kadib waxaa dhacay telefoonkeedii iyo WhatsAppkii block inay ka saartay. Wuu ku daalay, ilan waa qof wax jecele. Anuu isoo waca, wuxuu leeyahay, ma igala hadasho weligaa aday warkaa maqli jirtay. Waxaan ku dhahay, qoftaan go'aan haddii gaarto way adagta, qofkay wadata in laga dhigana way adagta, hadday qofkaa go'aan ka gaarsana way adagta. Si walba ula hadlay ani, mar walba uu isoo wacaa, isoo ooynaayo, waa ku baryaaya, ila hadal, ani waa jeclahay, ma noolaan karo. Rabto waa soo baxaa, waa u imaanaa, hadday rabto haddaan guursanaa, anigu noloshayda waaye, si dhabaha u jeclahay. Iyada mar walba wuxuu ii sheegay waa u bedelaa, waa u sheega, kiya soo wactamay aan dhahaa. Ugu dambeyntii waxaan ku dhahay, saaxiib, ninkaa adigu soo go'aan kama gaarin? Haa. Waxaan rabaa, anigana wuu i dhibay, telefoonkayga inuu ii nabadgeliyo. Waxaa suubisaa, maraan isla joogno hadduu isoo waco, aan ku dhahaa, waatana waa kugu dhiibaa. Adigu waxaa ku dhahdaa, war waxaan lama hadlayo doqonka ah, ha i nabadgeliyo hadduu Ilaahay yaqaano, intaa ku dheh. Kadib isaga wuu isoo wacay, waa inuu isoo wacayo waa ogahay, miiga haraayo. Uu isoo wacay, markaasaa ku dhahay, waatanaa, sug maanta inaan kugu dhiibo aan isku dayaa. Markaasaan ku dhahay, saaxiib, hoo hebela ku rabay, la hadal. Markaasay tiri, oo ninka manaag la'aanaa dunida ka jirto, anigooba nin kalaan helay, isaga manaag la'aanaa hayso. Dhagihiisay ku dhaceen intaas. Markaasuu aad inuu u carooday oo telefoonka damiyey. Ninka raggane si walba uu gabadha u jecel yahay laguma diri karo wixii hadal ah, laakiin maalintii gabadha uu jecel yahay uu ninku arko ama maaragtay ee dhahda nin kalaan jeclahay, isagana go'aan ayuu qaataa. Waa xaqiiqtaas. Waxaa dhacday inuu telefoonka damiyey, xataa ani aan wacay oo iga qabanaynin. Adigu maalintii kale ayuu cod iisoo duubay. Wuxuu igu dhahay, runtii intaan ay caraysanayd waxaan u arkayay inay caraysan tahay, uma arkaynin inay aniga inacday, laakiin haddayba dhahday anigu nin kale ayaan xiriir la leeyahay oo maaragtay mustaqbalkayga waan suubsaday, isaga ma naagu la'yahay, anigu naag ma li'i, laakiin iyadan si dhabaa u jeclaaday, laakiin maanta wixii ka dambeeyo qalbigayga waan ka xirtay. Markaasaa waxaan ku dhahay, runtii anigu dhowr mar waan rabay inaan kuu sheego inay nin kale la socoto, laakiin waxaa isdhahayay inay isbeddeshaan laga yaabaa, laakiin waxaa xaqiiq ah inay nin isjecel yihiin, mar walbana guriga ee keento ay aadna isugu faraxsan yihiin. Aad buu u sii niyad jabay. Wixii xilligaa ka dambeeyey isbuucii hal mar ayuu cod iisoo duubi jiray, walaal see tahay, xaaladaada ka waran. Laakiin aniga meeshaas waxaan ka dhex arkay boos weyn inuu iga bannaan yahay, waayo sababtaan u kala geeyaba inay kala tagaan keliya ma aheen ee isaga inaan gacanta ku dhigo ayay ahayd. Waxaan ahaa qof mar walba xiriiriya, xaaladiisa weydiiya iyo marxaladda maanta uu maraayo. Ugu dambayntii markuu i dhahay, runtii anigu waan jeclaa shalay, laakiin maantay wax jacayl aan u qaba ma leh, waayo dhaawac ayay ii geysatay. Ninka raggane mar walba wuu ugu sabri karaa gabadhuu jecel yahay dabeecaddeeda xun, laakiin maalintii ay nin soo dhexgelisa meesha way kaga dhammaatay. Aniguna go'aan ayaan qaatay. Qofka sida dhabta u jeceshahayna kale uma ogolaanaysid. Haddayba iyada nin kale suubsatay, anigu mustaqbalkeeda iyo nolosheeda kuma qabsanayo, xoreyna u tahay, laakiin qalbigayga ayaan xor u ahay. Farahaan ka qaaday, qalbigaygana maantii waan ka saaray. Markaasaa waxaan bilaabay inaan ku dhaho, runtii anigii saaxiibtay aad ayaan u kala fogaanay, waan isla degannahay qolka, laakiin waxaa xaqiiq ah aniga iyada in adi dartaa aan isku dagaalnay, waayo waxaa tahay wiil wanaagsan, qalbi daacad leh, aadna u wanaagsan. Aniga iyada meel xun ayayna kala gaartay. Runtii maantay iyadaan aniga shaqaalo u ahay, tabar kale ma lihi, qoyskayga oo aad u liito ayaan ka soo tagay. Ma ahee haddii aan aniga maanta qof kale u shaqayn lahaa ama shaqo kale haysan lahaa, waxaa xaqiiq ah inaan la joogi lahayn, waayo waxay aragtay inaan adiga ku qadariyo. Mar walba waxay igu dhahdaa, ninkaa dartiisa ayaan adiga kuu nacay. Markaasuu dhahay, shalay idinkaa istaqaaniin oo dad walaalo aheedeen, aniga iyada haddaan kala harnay oo meeshaas uu xiriirkeena ku ekaa, ma ahan ani dartey saaxiibtinimadiina ay u baaba'do. Wallaahi waxaan ku dhahay, maantaba meeshaa waxba iima yaalo, keliya aniga ayaa awoodin inaan meel kale ka aado oo aan u shaqeeyo meehe, maalin walba way igu dhaga hadashaa weli adi dartaa. Wuxuu dhahay, aadaa ugu xumahay, yaraantiina soo wada korteen, inay darteeda kugula dagaasho wax wanaagsan ma ahayn. Waxaana u wanaagsanaa ani iyada haddaan kala harnay idinka in waxba saameyna inagu yeelanin. Aadaa ugu xumahay. Wixii xilligaa ka dambeeyey mar walba wuu isoo wici jiray. Wuxuu bilaabay Inuu bishii lacag ii soo diro oo igu dhaho, reerkaaga iyo adiga maaragtay wax ku qabso. Waxay sidaa ahaato 6 bilood markaan arkay labadan qofood inaan aad u kala fogeeyey oo laba meel ay kala jiraan, haddana aniga uu ii naxaayo oo bil walba xataa lacag uu ii soo diraayo, ayaa maalin waxaan ku dhahay, runtii qofka wanaagsan mar walba qof wanaagsan ma helo. Sababtu waxay tahay, adigu waxaa tahay wiil aad u wanaagsan, gabadhii ku heshaane runtii wiil wanaagsan ayay heshay. Aniga runtii weligay xiriir jacayle ma suubinin. Mar walba waan jeclahay, waana ku ducaystaa wiil adigoo kale in aniga mustaqbal in nolol aan la wadaago. Runtii wiil adoo kale haddaan anigu helo waan ilaalin lahaa, mar walbana farxaddiisa ayaan ka talin lahaa. Markaasuu wuxuu igu dhahay, insha Allah waa helaysaa. Qof walba oo wanaagsan waa laga yaabaa bilowgii inuu dhibaatoodo, laakiin ugu dambayntii qof wanaagsan waa helaysaa. Markaasaa waxaan ku dhahay, runtii ma u malaynayay adigoo kale anigu inaan helaayo? Wuxuu igu dhahay, waa helaysaa, boqolaal ayaa aniga iga fiican, waan hubaa insha Allah inaa heli doontid. Markaasaa waxaa ku dhahay, anaa wax yar inaan qoslay aan kaftan ahaan u hoosgeliyey, waxaan ku dhahay, ma laga yaabaa adigii inaan ani ku helo? Markaasuu igu dhahay, aniga runtii saaxiibta ayaa xiriir jacayl inaan dhex maray. Haddii maantay ani adi aan xiriir suubinno, qalad inay igu tahaan dareemayaa, waayo gabadhaas si wanaagsan ayaan u bartay, waqtigaygiina waa geliyey. Saas daraaddeeda gabar ee iyada saaxiib la tahay inaan ku noqdo anigu ceeb ayay igu tahay. Haddiiba iyada xiriirkii iga goysay oo qof kale mustaqbal ee yeelatay, aniga ma rabo in beritoole aad ay igu sheegato oo ay igu dhahdo saaxiibtii ayuu marka horeba rabay. Taa ma rabo aniga, laakiin waxaan kugu ducaynayaa qof wanaagsan inaa hesho adigane. Waxay sidaa ahaato oo mar walba aniga isaga aan waco, uu isoo waco si walaaltinimo, mar walba isaga igu soo wacayo, laakiin aniga damaca xaggiisa ii jira uu aad igu ballaartay. Ugu dambeyntii waxaan ku dhahay, runtii maanta waxaan rabaa hadal xaqiiq ah inaan kuu sheego. Aniga runtii markaan arkay wanaaggaaga iyo sida saaxiibtay ee kuu xumaysay ee kuu dhaawacday, aniga marba markay ka dambeyso waxaan kuu qaadayay jacayl xad dhaaf ah, waayo qof wanaagsan ayaa tahay, dadka aad u ixtiraamo. Waayo saaxiibtay adi markaa kala harteen xataa ima aadan goynin. Markaasuu igu dhahay, dhib ma lahan, waayo adiguba waxaa tahay gabar walaashay. Maya, anigu waan ku jeclahay. Adiga haddii saaxiibtay ku xumaysay, ma ahana aniga inaa i xumayso. Markaasuu dhahay, Ilaahaan ka magan galay inaa adigu ku xumeeyo. Haddaa aniga ii xumaynaynin, gabar walaashaa ayaan ahay. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaad ahayd qof qalbigayga ku dhex nool, aadna waan ku jeclaaday. Waxaan rabaa inaa aniga mustaqbal iyo nolol aan isla wadaagno, waayo aadaan kuu jeclahay. Kolley waad og tahay qof aad jeceshahay markii xumaan ama dhibaato uu kuu geysto siduu qalbigaaga noqonayo, waana taqaanaa. Anigu dhibaataha ii geysanin, dhibaatadii ay kuu geysatay saaxiibtayne waa saaxiibteed ahaana ha iga jarin. Anigu waan ku jeclahay. Saaxiibtay waa qof naf leh oo gooni, qaladkeeda iyo wanaaggeeda iida ayaa leh, sidaasoo kale anigana anaa leh. Adii iida haddaa kala harteen, aniga maanta aan ku jeclahay, wanaaggaaga aan kugu jeclaaday. Shalay markii labadiina wax idinka dhexeeyey, waxaan ahaa qofkii mar walba qaladkiina iyo waxaa isku qabsataan ni kala xalin jiray, nima soo dhexgalin. Laakiin maanta haddee saaxiibtay ku xumaysay, maxaa ii diiday inaan aniga ku wanaajiyo? Wuxuu igu dhahay, way igu adag tahay. Anigu kagama harin midaas. Mar walba aan waco waxaan dhahaya, adiga waad ii xumaysaa. Waan u oon jiray, ereyaan u qori jiray, codaan u duubi jiray. Mar walba waxaan dhihi jiray, aniga qaladaa iga galaysaa, waayo anigu waan ku jeclaaday, wanaaggaaga ayaan kugu jeclaaday. Adigu laakiin maxaa igu nacaysaa? Dhibaatada saaxiibtii ee kuu geysatay miya aniga iga aaraysaa? Wuxuu igu dhahay, ani ceebay igu tahay in gabar aan shalay la socday saaxiibteeda inaan xiriir jacayla la suubiyo. Waa ku baryayaa, gabar walaashayaa tahay, way dhibaysaa oohintaada, murugtaada way dhibaysaa, wax walba waan kugu garab istaagaa, laakiin xiriir ma awoodo inaan maaragtay kula suubiyo. Waxaa ku dhahay, waa markii ugu dambeysay, haddii aad diidda inaa xiriir jacayla ila suubiso, dabaqa dheer ee aan degannahay qaybtiisa ugu sarreyso ayaan adigu dartaa isaga soo tuuraa. Waana maqli doontaa gabadh Islii iska soo tuurtay. Markaas ayaa ogaan doontaa jacaylka adiga aan kuu qabo. Wuxuu igu dhahay, abbaaye, aniga ma rabo in qof bid'aadana naftiisa dhibaato uu u geysto. Aniga runtii waxaan u arkaa ceeb Inaa adiga xiriir kula suubiyo. Waxaan ku dhahay, haddii adi ceeb ah ka ordaysid, anigu geerida ayaan doorbidayaa haddaan adiga ku weynayo, waayo anigu waan ku jeclahay. Nolosheyda xiriir ma suubinin. Haddii aan ku jeclaaday, maqaladaan ku galay. Diyaar waxaan u ahay haddaan adiga ku waayo inaan anigana adduunka ka tago. Wuu iwaaniyey, dhan walbu iga maray. Mayaa ku dhahay, aniga maanta waxaa iga go'an inaan dhinto iyo inaan adiga ku helo. Waa soo sabray, si walbaan kula hadlay, waan ooyey, waan murgay, habeeno badan ayaa hurdo la'aan dartaa igu dhacday. Laakiin maantay inaa xiriirkayga ogolaatid iyo inaan dartaa isku dilo, labadaa keliya mid dooro. Haddaad iga aamustane, waxaan u arkayaa orod oo isdil. Xaqiiq waxaa iga ah maanta inaan ku noolaan doono inaan adiga ku helo. Haddii aan ku waayane, dabaqaan iska soo tuuri doonaa. Inuu cabbaar aamusay oo igu dhahay, Ilaahay ka baq, qof bid'aadan ah naftiisa in la gooyo qalad weyn waay, Ilaahay raali kama aha. Naftaan ammaanaa lagaaga dhigay, naftaada ha dilin, naftaada dhibaato ha u geysanin weli qof bid'aadan dartiis. Waxaan ku dhahay, aniga naftayda adiga igala qaalisan. Markaasuu igu dhahay, oo heerkaan oo dhan miyaad anigu jeceshahay? Oo naftaada miyaa anigu iga jeceshahay? Haa, ayaan ku dhahay, waa xaqiiq midaas inaan naftayda adigu kaa jeclahay. Adiga haddaan ku waayane, anigu ma noolaanayo. Markaasuu wuxuu igu dhahay, wax walba ha ahaato, qofku dhahaayo naftayda ayaan kaa jeclahay, haddii adiga aan ku waayane adigu dartaa ayaan isku dilayaa, Ilaahaan ka magan galay in qof muslin ah aniga darteeda uu isku dilo. Diyaar waxaan u ahay sida shalay aan saaxiibtaa daacadda ugu ahaa inaan daacad kugu noqdo. Anigu runtii weligay kuma fikirin aniga adiga inuu xiriirna dhex maro, laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa ereygaadii tiri naftayda ayaan kaa jeclahay, dartaa ayaan u dhimanayaa. Waxaan kuu ballan qaadayaa sidaan saaxiibtaa u jeclaa inaan jacaylka kula wadaago. Khiyaanadu ma aqaano, waa xiriirkayga labaad in noloshayda aan suubiyo. Wax walbo ha ahaato, inaad noolaato ayaan rabaa, dartay inaad dhibaato isu geysatana ma rabo. Diyaar waxaan u ahay anigoo khiyaano iyo gabadhan way isdil rabtaa darteeda aan ahayn in si dhab ah aan jacaylka xiriirka kula qaado wixii xilligaa ka dambeeyo. Waxay maalintaa ii ahayd maalin farxad ah, aana aaminsanaa maalintii aan guulaystay ee noloshayda wixii aan ku haminayay aan helay inay tahay. Laakiin wax walba oo gadaal ka dhici doono maalintaa haddii aan ogaan lahaa, xaqiiqdii maalintaa iima ahaan lahayn maalin aan farxo. Aad baan u farxay runtii, aad baan u farxay. Xataa farxaddayda maalintaa waxaa dareentay saaxiibtay ay igu tiri, maanta aadaa u faraxsan tahay, maxaa la faraxsan tahay? Niyaddaa waxaan ka dhahay, waxaan la faraxsanahay haddii aad ogaato waan hubaa inaad murgi doonto. Markaasaa ku dhahay, caadi, waa iska faraxsanahay ama maalintaan dhashay ay tahay. Meeshaan isaga ka kaftanay, waxay ku dhahday, runtii waa kan Soomaaliyaan nahay, maalintaa dhalanna ma naqaano, bishaa dhalanna ma naqaano. Inta badan dadka haddaa aragtid Febraayaan dhalanay ku dhahayaan, bisha koowaad ama bisha labaad le Soomaalida waa dhalanay dhahaan. Sababtu waxay tahay inta badan isbitaal kuma dhalano. Meeshaa ku kaftanay, aan isbitaala ku dhashay, adima ku dhalan, wax meesha isaga kaftanay. Waxay ahayd maalin farxad ah. Aniga iyo wiilkii xiriirkeeni saa'id ayuu noqday. Waxay sidaa ahaato oo sidaa ay ahaato oo xiriirkeeni uu socdo, runtii 6 bilood ayuu xiriirkeeni socday oo si qurux badan iyo 6 bilood oo maarata soo jiitamaysa walaaltinimo iyo ani damac igu jiray. Laakiin saaxiibtay isaga muddo sanad ah ayay kala harsan yihiin. Runtii 6 bilood anigu runtii sida qof loo soo dhawaysto, qalbigiisa loo dego, wax walba oo farxad ah, wax walba oo jacayl ah, runtii waan u dhameeyey. Maalin anoo aad u murugaysanaa wacay, wuxuu ku dhahay, maxaa la murugaysan tahay noloshaydii? Waxa ku dhahay, maantii waxba la ima reebanin. Waxay igu dhahday, shaqada waad isaga tagaysaa, isbuuc ayaa ii qabatay. Waad og tahay aniga magaalada cid kale kama aana baran oo iyada aan ahayn, shaqadeeda iyo gurigaan isla joognay keliya. Laakiin waxay igu dhahday, isbuucan meel ku raadso, shaqadeydana way kaaga dhammaatay. Wuxuu igu dhahay, waxba ha murgin, anigaa kuu joogo. Hadday saaxiibtaa ku xumaysay, dhib ma lahan, meel alla meeshaa ratid guri ka kirayso, wixii ay iida mushaarahaan kuu siinaysay anigaa kuu joogo. Midna waan kuu ballanqaadayaa, 2 bilood kadib inaan imaado reerkaa kaa doonto ayaana aroos weyn kuu dhigayaa, noloshaadana way isbedelaysaa. Beri subax ayaan kuu soo dirayaa lacagta, kirayso guri, wax alla waxaa u baahan tahayna anigaa garabkaaga taagan, laakiin ha ii murgin, ayuu igu dhahay. Runtii wuxuu ahaa wiil daacad ah, gacantiisana ay furan tahay. Waayaha, ayaan ku dhahay. Kadib subaxii waaga markuu baryay Lacagta uu ii soo diray aan ogaaday lacagta inay gacanteyda ku jirto, ayaan iyada waxaan ku dhahay, anigu waxaan go'aan ku gaaray inaan kaa tago. Shaqadaada shaqo ka lacag badan ayaan helay, waxaan rabaa inaan kaa tago. Inay yaabtay, way jiiftay, sariirtay ku jiiftay ee soo fadhiisatay ayay waxay tiri, saaxiib, maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Aniga adiga dad walaalaa ahayn, isla soo koray, waad og tahay aniga adiga meeshaa isla soo marnay, walaashay ayaa tahay, ani shaqaale igama ahayn. Haddii xataa lacaga u baahan tahay, lacagta way igu yar tahay, igu darma ay dhahdid. Ma soo og tahay aniga adiga inaan isku mushahar qaadanno? Anigu shaqaale ahaan kugulama dhaqmo, gabar walaashay ayaa tahay. Maxaa waay maanta waxaa igula hadlaysid? Markaasaan ku dhahay, wax walba ha ahaado, anigu go'aanka ayaan gaaray, waxaana rabaane haddaba xaafadaada inaan ka tago. Markaasay igu tiri, saaxiib, iga daa kaftanka iyo dheesha, anigaadi waad og tahay dad walaalo ayaan nahay, wax lagu kaftamana ma aha tan. Markaasaan ku dhahay, ama kaftan u arag ama run u arag, anigu waan baxayaa. Waana kacay. Markii waxaan bilaabay dharkayga inaan soo aruursado. Markaasay igu tiri, saaxiib, sariirta inay ka soo degtay, dhulka ay fadhiisatay. Saaxiib, maxaa dhacay? Aniga adiga dad shalay isbarsamanihiin, dad walaalo ayaan nahay. Halkan waxaan kuu keenay inaa reerka u shaqayso. Saaxiib, maxaa dhacay? Maxaan kaa suubiyey? Lacag meeqay ku dhaheen? Aniga ku siinayo. Waxa ku dhahay, maya, go'aankaygaaba wuxuu yahay inaan adigu kaa tago. Mar rabo inaan adigu kula joogo, waxaan rabaa inaan xor noqdo. Waayo Kenya imid, guriga iyo shaqada keliya u dhexeeya, noloshaydo dhan adiga maan kugu soo koobay? Maya, waxaan rabaa inaan qof xor noqdo. Ee saaxiib, haddaba xor waa tahay. Maya, ani waxaan rabaa inaan qof xor noqdo, inaan meeshaa raba ka shaqeeyo. Markaasay igu dhahday, saaxiib, qasab ma aha inaad shaqadeyda igala shaqayso. Gurigan waa gurigaaga, gurigan joog. Subaxi markaa aniga shaqadeyda aadayo, adiguna shaqadaada aad, laakiin walaaltinimadeena iyo shaqada iskuma xirno. Shaqadaa doontid aad, laakiin aniga adi dad walaalaan nahay, meel aan ku kala harna ma leh. Meeshaana dadkuuma joogo, waad og tahay. Halkaan aan isla deganaano, laakiin meeshaa doontid aad, meeshaa doontid ka soo shaqeey. Ani kuma dhahay ilaa ilaaba aniga ii shaqeey keliya. Maya ku dhahay, anigu go'aankaa ayaan gaaray, mana rabo inaan adiga kula joogo. Wallaahi saaxiibtay waa ilmaysay, oohin ani oohinteeda ima muuqato, waayo 2 bilood kadib anigoo lii guursanaya. Ugu dambeyntii dharkayga ayaan gurbistay, iyadoo runtii iga daba ooynayso, walaal waa ku baryayaa, saan ha suubin, iyadoo idhahayso ayaan soo baxay inaan wacay taxi, aan soo degay. Anigu waa baxay, hotel ayaan kireystay, hotel ayaan degay. Way soo wacay, waxaa ku dhahay, hadda hotel aan deganahay, guriga hala ii raadiyey iri. Hal qolaan rabay, hal qol waa la ahay. Markaasuu igu dhahay, anigu 2 bilood kadib waa imaanayaa, waa isguursanaynaa. Haddayba saas tahay, apartment noo qabo, gurigaas noo camir, haddaan imaado reerkan kaa doonana, sidaasaa maaragtay isu guursanaynaa. Maxaaba hal qol keligiis ugu rafaadaysaa? Guri kumbuleed ah inoo kiray. Sidii aan guri ku kireeyey, wax walba kusoo dhigay. Waxay maalmaha iyo waqtiga socdaan oo runtii xataa hooye aabe inaan wacay, aan u sheegay wiilkaasaa isbarannay, imaan rabo oo maaragtay inaan isguursanno aan ku heshiinay, sidaa ogaada. Kadib saaxiibtay waa isoo wacdaa, mar walba waa isoo wacdaa, fariina iisoo duubtaa, kama qabto. Saaxiib, saan ha suubinin, walaashayaa tahay, maxaa kugu dhacay? Maxaan kaa haleeyey? Shaqadaa doonteed ka shaqeey, laakiin maanta hal meel aan wada degno, sidaan shalay ceyshka u cuni jirnay, meel u wada seexan jirna u wada seexanno. Ugu dambeyntii block ayaan iska saaray. Waxay sidaa ahaato, marka waxaa jirtay gabar oo aan isku barannay meesha carwada imaan jirta, wax ka gagadan jirtay. Anigana saaxiib aan la ahaa, iyadana ay saaxiib lahayd. Gabadhii wacday, waxay ku tiri, abaayoy, gabadhii saaxiibtay ma aqaana shaydaankii qaaday. Saa u joognay, waxay igu tiri, anigu waxaan rabaa inaan meel gooni ka shaqaysto, waana kaa tagaa. Waxa ku dhahay, aniga meeshaa ka shaqayso, laakiin aniga dad walaalana ha iga tagin. Ugu dambeynna si walba u baryo, telefoonkii ayay block iga saartay. Abaayoy, adiga la hadal gabadhaas, waa og tahay saaxiibtay waaye, aadaa u jeclahay, waa isla soo kornay, anigaa ehel u ah oo halkan joogo. Ma aqaana dadka labadeen iskaga diray. Waxaa u maleeyaa dadkan meelaha ka ganacsado ayaa ganacsigayga xooga u socda inay arkeen, waxay dhaheen gabadhan ka qabo. Dee waa dareemi karaa saaxiibteeni, waxaa laga yaabaa in mushaharka aan siinayo uu ku yaraa oo mushahar ka badan loo sheegay, laakiin dhib ma lahan. Aniga hadday shaqadayda in rabin xataa, laakiin walaalnimadeedaa rabaa, please la hadal. Gabadhii ay soo wacday, waxay ku tiri, saaxiib, see tahay? Waa fiicanahay. Waxay ku dhahay, saaxiib, maxaa dhacay? Gabadhii walaashaa aheedaa isoo wacday oo ooynayso oo dhahday, sidee wax u jiraan? Markaasaa ku dhaha, abaayo, arrinaan kuu sheegaa, laakiin iga ballanqaad inaa iida u sheegeenin. Waayahay igu dhahday, muxuu yahay? Waxaan ku dhahay, ehay, aniga wali guursan rabaa oo aqalgeli rabaa. Runtii wiil shalay iida la socday Oo iyada ee xumaysay ayaa aniga isaga isfahanay. Saas daraaddeeda ayaan iyada ugu soo tagay, waayo wiila shalay iyada isdagaaleen oo isgooyeen, maanta aniga isaga inaa xiriir leenahay hadday ogaato, aniga iyada wanaagga naga dhexeynaya muxuu yahay? Marka intay taa dhicin ayaa aniga ka soo tagay. Marka baaya, aniga wiilkaasaan la aqalgali rabaa, aan isjecelnahay, guur ku ballannay, haddan runtii apartmentiya kiraystay, isaga intuu ka imaanayaan sugaya, xataa reerkayga waa u sheegay. Marka qoftaas warkeeda abbaaya iga xir, nolosheedaan watay. Saaxiib saaxiib maxay ii sheegaya? Ani mustaqbal iyo nololaan dhisanaya. Marka saas darteeda ugu soo tagay. Hana u sheegin, waxaa ku dhahdaa qoftaas ma rabiyee dhahday, walaaltinimadeed ma rabi, saaxiibtinimadeed ma rabi, ha i nabadgeliso, intaa ku dheh. Waayahay igu dhahday saaxiib, haddee saas tahay adaa noloshaada xor u ah. Kadib gabadhii waxay wacday saaxiibteeda, wacday, waxay ku tiri: "Saaxiibay, aniga waxaan kaa qariyo ma haayo. Gabadhaas adaa i baray oo adaan kugu bartay, adina ii sheegtay, waxay igu tiri ka qari, anigana arrintaa waan kaa qarin waaye. Sababtu waxay tahay aniga iyada adaan iskay baray. Maanta adiga hadday dhibaato kuu geysato ama ay ku xumayso, aniguna ima wanaajinayso, beriya i xumaynaysaa. Dumarne lama soo dhawaysta sidooda, saaxiib iyo walaalna ma galaan." Markaasay ku dhahday: "Maxaa dhacay? War qofta gurigaaga ka tagtay ay ma aragtay meel aaday, shaqo iyo waxba kaagama tegin, wiilkaa adiga wada socoteen ee adiga isjecleedeen ee aa kala harteen ee iyada isla socdeen." Waxayna igu dhahday: "Aniga wiilkaasaa isfahanay, waa isguursa rabnaa. Dee hadday ogaatay in wiil iyada ay kala hareen aniga isla soconno, wanaagga ay ii suubinaysa muxuu yahay? Intaynan ogaan ayaan ka tagay. Haddana apartment ayaan kiraystay oo waa la i guursan rabaa, oo reerkayga xataa way og yihiin wiilkaasaa imaanayo oo i guursanayo. Marka qoftaas ma raba, mustaqbalkaygaan dhistay, iga dhaaf qoftaa." Saasay igu tiri. Marka sababtii lagaaga tagay shaqo darteeda ma ahan ee wiilka adi aa wada socoteen ayay kaaga tagtay inay isguursadaan, wiilkaasayna isfahmeen. Gabadha saaxiibtay way qaracantay runtii, waxay aamini weysay ayay noqotay. Markaasay tiri: "Saaxiib, warkaan ma iga hubta?" Ha gabadhii meesha carwada aan ku bartay, ileen way isla joogaan, ani ma ogi. Waxay igu dhahday: "Saaxiibey, bal ii waran haye, waa maalin hore waa taa ay tiri apartmentiya kiraystay, wiilaa isguursan rabnaa. Dee haddii qof saaxiibtaa ay kala hareen, adii isagase isku barateen?" Markaasa waxaa ku dhahay: "Saaxiib, gabar walba waxay jeceshahay mustaqbal wanaagsan inay yeelato. Gabadha saaxiibtay wiilkaa mar walbay ku daadaacsan jirtay, isagana si dhaba u jeclaa. Ugu dambayntii khilaafkooda mar walba anigaa xalin jiray, laakiin markii ugu dambaysa go'aan waxaan gaaray labadoodaba inaan kala geeyo. Anigaa kala geeyey. Markaan ogaaday inay kala fogaadeen oo meel xun ay kala jiraanne, aniga wiilkii ayaan xiriir u soo bandhigtay. Waddo walbaba ha ila raacdee. Ugu dambayntii xiriirkaygii wuu hirgalay, haddana waan aqalgalayaa. Saaxiib, saaxiib, saaxiib iyo warkaa iga daa, aniga noloshayda ayaan dhistay, sidaasaana go'aankayga uu yahay." Markiiba sameecaddaa u furnaaye, markaasay inay qabsatay waxay tidhi: "Saaxiib, kuma malaynaynin sidaa, walaashay ila dhalatay ayaa ahayd, laakiin damac adduunyo ayaa ku qaaday. Wanaaggii iyo ceeshkii iyo walaaltinimadii ayaa kaa soo bixi doono. Waayo wiilka aniga runtii waan jeclaa oo si dhab ayaan u jeclaa, laakiin adiga ayaa aniga wiilkaa inaan fogeeyo oo block aan saaro igu kalifay. Mar walba ani waan iskhilaafi jirnay, laakiin heerkaa inaan go'aan ka gaaro adigaa iga dhaadhiciyey. Waa mahadsan tahay saaxiib. Ceeshkii aan wada cunnay iyo walaaltinimadii ayaa kaa soo bixi doono. Haddaa ani inaa i xumayso, walaaltinimadeydii ku dheesho, adigu noloshaada ku dhismayso, waad arki doontaa." Markaasaa waxaan ku dhahay: "Shalay haddaan hoostaada joogay, maanta waan kaa xoroobay, ee waxaa doontid sheeg, anigu noloshaydii mustaqbalkayga ayaan dhistay." Waayahay dhahday, "Haddiiba mustaqbal khiyaano iyo laqdabo uu ku dhismaayo, waad arki doontaa." Anigu telefoonkaa dambiye waxaan go'aan ku gaaray gabadha kale xataa inaan block saaro, waayo labadan shalayba iikaa iskee hor yaqaanay, anigu iidaa i bartay. Haddana haddii warkii aan u sheegaba inay u tagta sameecad la ii furay, sidaa iidana block ku saaray. Waxay sidaa ahaato, adigu maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa soo wacay wiilkii. Wuxuu igu dhahay: "Laba su'aalaan ku weydiinayaa, iga jawaab." Waayahan ku dhahay. Wuxuu igu dhahay: "Gabadha adigoo aa saaxiibada aheedeen, walaalaha aheedeen, aniguna xiriir wadaagga aan ahayn, wax walba adiga aa ii sheegaysay iida miyaa ku tiri, mase waxaa adigu alifatay ahaayeen?" Markaasaa waxaan ku dhahay: "Haddaa anigu waxaa aliftay ee tahay, maalintii aan dhahaya telefoonka hool la hadal, maxay tiri? War aniga mustaqbalaan suubsaday ee naag muu la'yahay, soo iida ma dhihin?" Markaasuu dhahay: "Wax walba oo jiro way caddaan doonaan."
Wallaahi aad baan u baqay, waan qalqalay. Waxaan ku dhahay, "Maxaa dhacay?" Wuxuu igu dhahay, "Anigu waxaan maqlay gabadhaas iyo aniga inaa adiga dhexdeena ka shaqaysay. Hadday warkaasi uu run noqdo, waxaad ogaataa meesha aan xaqiiqda ku ogaado inaan kugu jari doono." Markaas maxaa ii dhiman? 2 isbuucaa dhiman inuu imaado oo labadeena aan aqal galno. Runtii aadaan u walwalay inaan mar walba waco, aa dhaho, "Maxaa dhacay? Ani maa iga shakisay? Aniga waa ku jeclahay. Mase ma gabadhii inaa ku soo wacday ee been kuu sheegay markay ogaato aniga aad inaa xiriir leenahay oo i guursa rabtid, mee micnaha khiyaano iyo laqdabay suubi rabtaa? Qoftaa shalay ku xumaysay, aniga adi dartaaya ii xumaysay, waad ogeed. Maanta markaa aniga adi nolol wadaagayno ee rabtaa miya inay labadeenana kala goyso?" Markaasuu wuxuu dhahay, "Wax walba oo xaqiiq ah way soo bixi doonaan. Aniga haddii adiga qofka saxan aad tahay, waa ballan sidan kaaga ballan qaaday inaan ku guursan doono. Laakiin maalintay caddaato in gabadhaa adigu been ah ka sheegtay, waxaa xaqiiq ah xataa inaan telefoonkaaga dambe soo wicaynin. Iska day inaan isguursannee, xataa telefoonkaaga dambe wallaahi ma soo wici doono." Wallaahi aadaan u murgay, waayo waan ogahay wax walba inaa aniga ku dheelay, waan ogahay wax walba inaa aniga qalday. Ugu dambeyntii 7 maalin kadib ayuu wuxuu igu dhahay, "Waxaan ogaaday in gabadhii iida khiyaanada ee waday adigana ku xumaysay, anigana ay xumaysay. Waan soo baaray, waxaana ogaaday qofka xun inay iida tahay, maantana ay rabto in mustaqbalkeena ay baabi'iso. Shalay ayay mustaqbalkayga baabi'isay, qalbigayga dhaawacday, adigana ay ku soo xumaysay. Markay ogaatay in labadeena mustaqbal iyo nolol aan wadaagayno, ayay waxay damacday in ma aragtay been badan ee soo abaabusho si maaragtay ani adi aan ku kala harno. Laakiin xaqiiqdeeda waan soo ogaaday inay beenley tahay, wax walbana iyada ay ku dheeshay, laakiin maanta ay rabto inay labadeena mustaqbalkeena ku dheesho. Laakiin taa ma dhacayso, waan ka diiday. Ee waxaa ogaataa inaan kuu soo socdo noloshaydii sidaan shalay ku ballannane. Adiga ayaa mustaqbalkayga ah, adigaan ku guursanayaa, sidaa ogow." Naftaa igu soo noqotay, aadaan u farxay, waayo awal waa walwalsanaa, runta miyuu ogaadaa, meesha ma lagugu jari doonaa, saaxiibtaadana waa ku dheeshay. Ugu dambeyntii waxaa dhacday 3 maalin markay ka dhiman tahay safarkiisii uu ku imaanaya Kenya ayuu isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, "Lacag $1000 kuu soo diraa, wixii yarow guriga ka dhiman inoogu qabo, waan soo socdaa, habeenkaa diyaaradda ku qoranahayne een aniga kuu sheegaayo." Ugu dambeyntii habeenkii uu diyaaradda ku qornaa ayuu ii sheegay. Anigoo faraxsan, ubax guduudan wato ayaan baxay, airportka ayaan tagay. Wuxuu waqtiga isguraba, ugu dambeyntii markii flightkiisa uu soo degay ayaa waxaan arkay gabadhii saaxiibtay ahayd shalay iyo gabadhii kale ee iidan iskee baraysan, saaxiibada wada ahayn oo isla socdo. Sidaa aniga ubaxa guduudan u wato, iidana ubaxa guduudan u wadato. Wallaahan ku dhaartay, waxaa ii bilowday walwal aad u weyn, waxaana ogaaday inaan shirqool weyn aniga ku jiro. Ugu dambeyntii albaabka ee dadka ka soo baxaan ayay taagan yihiin iida iyo saaxiibteed. Aniguna xoogaa gadaal ayaan u sikaday, tuhum badan ayaa i galay, aad baan u shakiyey. Ugu dambeyntii wuu soo baxay. Waxaa dhacay waxaanan filaynin, in laabta la isgeliyo qosol iyo farxad. Kadib waxay isla og yihiin inuu yahay ayaan dareemay, waayo geesaha ayaa la eegayay, anigaana la i raadinayay. Aniga waa dareemay in shalay sidaa anigu wax u qalday, shalay u shirqoolay, aan u kala geeyey, in laigu fahmay, maanteedna la rabo in halkan laigu ceebeeyo. Sidiiaan ku baxay iyo koona iyo arag, baabuur ayaan qaatay, waxaan aaday guriga. Waxaa ii bilowday walwal aad u weyn. Habeenkii wallaahi waan hurdi waayey, waayo waxaan ogaaday wixii aan soo waday, aan soo dhoodhoobay, in banaan cidlo ah maanta ani aan taaganahay, wiilkii aan rabayne aan sidaa ku waayey, gabadhii saaxiibtay ahayd ee magaaladan ay keentay ee meeshaan igu haysane iyadane weji dambe ee labadeena aan ku kulanno inuunan ii oolin. Runtii aad baan u baqay, waa walwalay, habeenkii waa seexan waayey, wax walbaan suubiyo, dhan walbaa isu gediyo, hurdo murugaa ii taalo. Halkii saaxiibtay farxad iyo nolol ay u bilaabanayso, anigana murug ayaa ii taalo. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay isaga profile-kiisa inuu soo saaro sawirkoodii labadooda. Waxay ii ahayd indhaxumo, waxay ii ahayd mid indhahayga aad ugu darnaa, qalbigayguna u walwalo, waayo anigu runtii aad baan u jeclaaday guurkaygii iyo mustaqbalkaygii waan isku toosiistay, laakiin wax gacan aan ku hayo oo Ilaahay abuuray ma jiro. Ma wici kariyo, ma awoodo inaan waco ama iyada kaa qabataa aan isleeyahay, isagii ima soo wacoyo.
Sawirla la ii kala bebedeloya oo profile la ii soo saartay. Adigu 13 maalin oo naqaska uu igu dhegan yahay oo waxaan sheegay iyo waxaan suubiya iyo meelaan aada aan garanayn. Markaas ani waxaan haystaa $1,600 oo lacag ahaan aan gacanta ku haystaa. Waxaa dhacay ugu dambeyntii kolley wixii la filaayay ee anigana aan sugaayay ayaa dhacay. Haddii aniga shalay inaa ani lay arooso oo mustaqbalkaygii nolosheeda ee toostay aan filayay oo midii saaxiibtay aan burburiyey, laakiin maantay midii saaxiibtay way hagaagday. Ugu dambeyn profileka waxaa lasoo saaray sawirkii arooska iyo isagoo suudkiis wato, iyadoo taashkeedii wato ayaa lasoo saaray, ay soo saarteen. Waa murugo kale oo aad u xanuun badan. Way soo wacay, kama aanan qaban, waayo waxaan u maleeyaa oo 90% aan filayay in xilligaas iyada ay soo wacaysay. Laakiin ugu dambeyntii waxaa la iisoo duubay cod wada jir ah, marba qof uu hadlaayo, telefoonkiisaan laga soo duubay. Iyadaa bilaawday, waxay tidhi: "Labadii Ilaahay isku qoray bid'aadan kalama geen karo. Khiyaanadane runtii waa wax aada u xun. Haddii aa god qodaysidne lama dheereeyo, ku dhici doontidaa lama ogo. Waa ku soo dhowaystay, walaashay ayaan kaa dhigay, waan isla shaqaysannay, ceesha isla soo cunnay. Aniga wiilkan xaqiiq waxa ah inaan si dhabaa labadeen isku jeclayn, laakiin aniga a ahaa qof aad u masayr badan, waayo waan jeclaa. Adigaa go'aan inaan qaatay igu kalifay. Intaa anigu been ii sheegtay in la mid ah ayaa isagana been u sheegtay. Laakiin waxaa ilowday haddii aad khiyaanto qof bid'aadan ah inuu Ilaahay kuu jeedo, Ilaahayna uu kaa goynayo. Aniga daacadnimadeyda iyo ereyga aan ku dhahay, haddaa ani adi ceesh isla cunnay, ceeshkan kugu daayay, tiyaana ku qabatay maanta. Aniga isaga maantay xalaalaan isku nahay. Codkan labadeena aan kuu soo duubayno, gurigeena xalaasha ah ayaan ku dhex jirnaa. Mar walbana wanaagga iyo daacadnimada ayaa hara, khiyaanada nin bannaan cidla ah ayay ku dhacdaa. Maantay jacaylkeena wuu hirgalay oo inaan xataa isguursanno adigaa sababteeda lahaa. Waxaana u malaynaa inaad inoo dadaashay ma ahee, wax khasaaraha nooma geysanin adaa, laakiin naftaada khasaare u geystay." Isagaa wuxuu igu dhahay: "Waxaa tahay qof bid'aadannimada aan waxba ka aqoon, waxaa tahay gabar aad u khiyaano badan, laqdabo badanne. Runtii ani waan ku aaminay markaa i tiri waan isdilayaa. In ani qof bid'aadan ah oo aniga darteeda isku dilo ayaa waxay la noqotay wax xun, waayo ani waxaan ahay qof qalbi leh, daacadna ah, sida adigoo kale laqdabo saaxiibteed laqdabeynayo anigu miihi. Ugu dambayntii maantii waan isqabnaa oo waan isguursannay. Waxaa tahay saaxiib xun, aad u laqdabo badan, meel xunna way kuu dambayn doontaa." Codkaas anigoo cod aan ugu jawaabo waan garan waaye, runtii waan garan waaye. Anigu marka go'aan waxaa ii soo baxay inaan baxo oo aan dib magaalada Hargeysa ugu noqdo ayaan go'aansaday. Laakiin ugu dambeyntii waxaan helay shaqo ayaan meel ka helay oo cosmetics ah. Meeshii ayaan shaqada ka bilaabay. Waxaan joogaa Kenya. Waxaan suubiyey dhowr xiriir, iima uusan hagaagin. Mar walbo aan qof si dhab ha u jeclaado, xaqiiqdii waa la i khiyaanaa. Halkii gabadha saaxiibtay aan khiyaanayne, nolosheeda ay u qurux badnaatay oo Ilaahay saddex ubada uu siiyey oo maanta Canada ay ku nooshahay. Aniguna Kenya ayaan joogaa oo meel cosmetics ah ayaan ka shaqeeyaa. Mustaqbalkaygii iyo noloshaydina mar walba aan isdhaho dhiso oo qof aan jeclaado, anigaa la i khiyaanaa oo la i xumeeyaa. Waan isku dayay gabadha saaxiibtay inaan baadigoobo, cafisna aan weydiisto, laakiin waxay igu dhahday: "Adiga haddii aan ku cafiyo, Ilaahayba aniga ima cafiyo." Waxaan noqday qof naftiisa dhibaateeyey. Waxaan ugu dambeyn jeclaystay in bulshada Soomaaliyeed aan la wadaago: haddii aad qof bid'aadan ah xumayso ama aad laqdabayso, ugu dambeyntii laqdabadaasoo dhan inay adiga kugu soo biyo shuban doonto. Waxay ahayd saaxiib, walaal aad u qiimo badan oo runtii wax walba iyada nafteeda ay la jeceshahay, anigu nafteyda la jecel. Laakiin aniga wax walba aniga nafteyda ayaa la jeclaaday. Wiilkay isjeclaayeen ee daacadda u ahaydne anigaa isku diray. Saaxiibtay qof masayr badan ay ahayd. Waxaan ka faa'iidaystay maseerkeedii, waana khiyaanay, aadaan u laqdabeeyey. Laqdabadii aan laqdabeeyey maantay anigaa ku nool. Shalay haddii aan u malaynaya maalintuu i ogolaanaya aan dhahaya waa isdilaa ama i ogolo, wuu i ogolaanayay, aan u malaynaya maalinta igu farxadda badan noloshayda inay ahayd, laakiin maalintaas ayaa waxaan gacanteyda ku qaatay burburinta mustaqbalkayga iyo noloshayda. Wallaahi xiriir walba aan suubiyo iima tooso. Anigoo dhan waxaan noqday qof xirxiran. Waxaan dareemay culays iyo mugdi. Khiyaanadu ma fiicno. Wali qofka ku aamino oo ceesh wadaag aad noqotaan, inaad khiyaanto ma fiicno. Haddii aan nahay dumar, inta badan runtii dumarka saaxiib ma galaan, waayo waxa wanaagsan ayay naftooda mar walba la jecel yihiin. Waa walaasha, waa saaxiibta, nolosheeda u daa ma naqaano. Runtii qaladka aniga aan galay ayaan maanta waxaan ka waaninayaa gabar walba oo Soomaaliyeed. Inta aad nooshahay oo nafta aa qabto, weligaa gabadha saaxiibtaa nolosheeda inaad ma aragtay kor u qaaddo oo aad garab ku siiso, farxaddeeda aad faraha ugu qaaddo, ma ahee maalintii sideedoo kale aad noqoto. Maalintii damaca gabadha saaxiibtaa uu ku galo in nolosheeda iyo mustaqbalkeeda aa burburiso, waxaa ogaataa maalintaa inaadan burburinaynin gabadha saaxiibtaa mustaqbalkeeda ee aad burburinaysid mustaqbalka noloshaada. Anigu waxaan u malaynayay maalintii wiilkii isjeclaayeen ee maaragta aan isku diraayey oo dhexdooda aan ka shaqaynayay, markay kala go'een, waxay ii ahayd maalin farxad weyn, waxay ii ahayd maalin aan aad ugu farxay. Ugu dambeyntii markaan gacanta ku soo dhigay aan isku oysiiyane, runtii waxay ahayd maalinta igu farxadda badneyd noloshayda. Laakiin maalintaa ma ahayn maalinta igu farxadda badneyd. Anigaa istusay ma ahe, waxay ahayd maalinta mustaqbalkayga iyo noloshayda aniga aan burburinayay. Wallaahan ku dhaartay, maalintaa wixii ka dambeeyey anigoo noloshayda maalinba maalinta ka dambayso mugdi ayay sii gelaysay. Waayo xataa aniga isagoo xiriir leh oo isaga waxba uu fahmin, anigu waxaan dareemi jiray culays, laakiin culayskaas ma aanan fahansanayn sida aan maanta u fahansanahay. Qof bini'aadan ah haddii aad dhibaatayso, qof bini'aadan ah haddii aad xumaan ku suubiso, waxaa xaqiiq ah adigu inay xumaantaa kuu dambaynayso. Wallaahi aan ku dhaartay, farxad waxay iga guurtay maalinta aan anigu gabadha saaxiibtay ahayd, walaashay ahayd, aan khiyaanay. Wax walba iyada jeceshahay ayay ila jeclayd. Wallaahan ku dhaartay, mar walba aan arko waxay ka fikiri jirtay sida aniga noloshayda ee maaragtay kor ugu qaadi lahayd. Laakiin aniga beddelkeeda waxaa noqday qof mar walba iyada dhibaatadeeda keliya ka talisa, heer aan gaarsiiyey in iyada iyo wiilka isjeclaayeen aan kala gooyo. Waxaan iloobay labadii si dhaba isu jecel, daacad isku ah, inaanan la kala geyn karin. Adigu wakhtiga kaa lumaya, adiga hadal kaa tagaya, adiga ku ceeboobaya meehee, lagama yaabo laba qof oo Ilaahay isku qoray, daacadna isku ah, si walba a isugu daydo inaad u kala fogeyso, kalama fogaanayaan. Waan u maleeyey inaan kala fogeeyey, waan u maleeyey inaan ku guulaystay noloshayda, laakiin maya, kalama fogeynin. Arooskoodii ayaan soo dedejiyey, waayo halkii aniga aan ku fikiray in la i guursado, arooskoodii ayaa dhacay. Runtii meeshaas aniga ayaa noloshayda mugdi igu bilaabatay. Ilaa maantay waxaa ku noolahay nolol mugdi ah. Meel cosmetics ayaan ka shaqeeyaa, wax farxada ma haysto. Shalay haddii raadin jiray wiil qurbaha ku nool ama wiil dhaqaale haysto, maantay waxay iga tahay qof mustaqbal iyo nolol kula wadaago keliya ma heshaa. Markaan isdhaho haddaad guulaysatayne, runtii waa la i khiyaanaa, waa laiga tagaa. Aniga hal mar ayaan qalad galay oo gabadha saaxiibtay aan khiyaanay, laakiin aniga meeqa mar ayaa la i khiyaanay oo xiriir la iga baxay. Taas maxay kuu caddaynaysaa? Ceeshkii aan maalin walba wada cuni jirnay, walaaltinimadii iyo wanaaggii iida ii haysay, in maalin walba aniga dibin cusub aan ku dhaco, maalin walba aniga xiriir cusub aan suubiyo oo iga burburo. Iyada maanta ee hooyo tahay, wiilkii ee jecleed oo shalay ani inaan ka qaada aan rabay ka dulqaado, maanta iyada ee haysato noloshooda farxad ay ku nool yihiin, ee Kenya xataa ka weynaatee noloshooda oo Kanada ay ku wada nool yihiin. Halka aniguna anigoo niyo jabsan, xiriir iyo mustaqbal aanan lahayn, meel cosmetics ah aan ka shaqeeyo oon shaqaale ka ahay oo mushahar aan sugo, noloshaydii halkaa ayay ku burburtay. Maxaan ka faa'iiday saaxiibtay aan khiyaanay? Ilaa in aniga mustaqbalkayga iyo noloshaydii u baaba'ay. Gabar walba oo Soomaaliyeed, ha ku haminin gabadha saaxiibtaa inaad khiyaanto. Ha ku fikirin nolosha gabadha saaxiibtaa ay haysato inaad luqaafeyso, aad la goyso. Haddii nolol luqaafeynayo, la lugoynayo, aniga aa heer ku gaari lahaa, anigaa wax ku heli lahaa. Anigaa mustaqbalkayga iyo noloshaydii ku burburay. Aniga igu waana qaata. Waan ogahay gabar inay gabar waxba u ogoleen. Hal waano ayaan gabdhaha Soomaaliyeed siinayaa. Gabar walba oo Soomaaliyeed, gabar saaxiib ha la noqonin. Haddii aad aragto mustaqbal iyo nolol inaad subsanaysid, Noloshaada keligaa ha ku ahaato, waayo haddaan dumar nahay, wax walba anagaa isla jecel, wax walba anagaa isla rabno. Saas daraaddeeda gabar walba waxaan leeyahay, mustaqbalkaaga iyo noloshaada wax gooni kuu ah ka dhigo, waayo anaga nolosha iskuma ogolin runtii. Waayo wax walba oo wanaag ah ayay ii suubisay, laakiin aniga wax walba oo xumaan ah ayaan ku suubiyey. Heer waxaan gaarsiiyey qoftii aniga iga fikiri jirtay in maantay inay cafiso xataa ee diiday, ay tiri wax walba oo aniga iga suubisay Ilaahay hortiisa ayaa maaragtay noo taalaa, haddaan adiga ani ku cafiyo, Ilaahay aniga ima cafiyo. Heerkaas ayay gaartay runtii. Taasoo kale ayay kugu dhicin, adiguna gabar saaxiib ha la noqonin si noloshaada aan loo burburin. Mid anigoo kale ayaa dunida ku nool aan waxba kuu ogolayn. Waan rajaynayaa qisadayda gabar walba oo inay gabar saaxiibteeda xumayso rabto inay aniga igu waana qaadato. Gabar walba Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, mustaqbalkaaga iyo noloshaada gabar gacantaada ha u gelinin. Noloshaada adiga xor u noqo, gabar saaxiibne haba suubsanin. Anigoo kale ayaa jirto oo mustaqbalkaaga iyo noloshaada baabi'inayso si mustaqbalkeeda iyo nolosheeda ay ku dhisato. Maanta maxaan hayaa? Waxba ma hayo. Waxaan rajaynayaa in gabadha saaxiibtay ay cafiso. Iisoo duceeya meel walba aad joogtaan, qof walba oo muuqaalkan daawado in qalbigeeda Ilaahay uu geliyo inay cafiso. Anigu mustaqbalkayga iyo noloshaydiyaa baaba'ay. Iisoo duceeya in mustaqbal iyo nolol aan yeesho. Ha igu dayanina in gabadha saaxiibtiina aa khiyaantaan. Anigaa ku halaagmay, anigaa mugdi iyo nolol xun ku jiro. Weligaa gabadha saaxiibta ha khiyaanin. Haddii aad qof khiyaanto, waxaa ogaanaysaa in adigana ugu dambeyn lagu khiyaani doono, ugu dambeyn adiga noloshaada inay burburi doonto. Labuu Ilaahay isugu talagalay cidna ma kala geen karto. Anigaa nii xaqiijinaya midaas. Haddii dad la kala geen karo, anigaa kala geen lahaa oo wax walba suubiyey, been walba abuuray, isku diray, kala fogeeyey, si sahlanayn isugu soo noqdeen. Marka waxaan leeyahay, aniga igu waana qaata. Waa rajaynayaa gabar walba oo Soomaaliyeed in gabar kale gurigeeda iyo mustaqbalkeeda iyo nolosheeda hamigeeda uu galay. Taasaa idinka waaninayaa, anigana iisoo duceeya in Ilaahay mustaqbalkayga iga hallaabay, mugdiga igu jiro, inuu Ilaahay ii toosiyo. Gabadhaasne waxaan weydiisanayaa cafis, iina soo duceeya inay cafiso. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa cafis. Runtii waa qiso ku tusayso qofka wanaagsan ee qiimaha badan maalintaa aad xumayso inaadan isaga xumaynin ee adigu noloshaada adigu gacantaada aa ku xumaysay. Bal fiiri, waxay ka soo waday magaalada Hargeyso, waxay keentay Kenya, guriga isla degeen, waxay cunayso, waxay xiranayso, isbitaalkeeda, meeshay seexanayso. Waxay tidhi mushaharkaaga waa ka bannaan, walaashayaa tahay, qoyskaaga ku biilo, aniga ila shaqeey, aniga adigane isku mushahar ayaan nahay. Ma aysan dhihin shaqaale ayaa ii tahay, anigaa kaa mushahar badan, ma aysan dhihin. Sida walaasheeda ayay ula tashan jirtay, laakiin iyada maxay ku fikirtay? Tan markay wanaajisay, wanaaggeedii miyay u gudday? Maya. Wiilkay isjeclaayeen ayay isku dirtay, kala fogeysay. Waxay ilowday laakiin qof walba waxa uu kasbado inuu helaayo. Haddaad wanaag kasbato, haddaad xumaan kasbato, unaa helaysaa. Way kala geysay, way farxday. Maalintaa ma farxaddeeda u ahayd? Maya, waxay u ahayd murug, waxay u ahayd maalinta mustaqbalkeeda ee burburisay. Waayo ceyshka labada qof oo ceesh wadaagga ah runtii wax sahlan ma aha. Ceeshka qofkaa ceesh wadaagga noqoteen ee ku aaminay, madaxa ku saartay, maalintaa isku daydo inaad dhulka la sinto, adigu bid'aadanaa tahay, adigoo bid'aadan xun ah ayaa ku fikirtay qofkaa inaad la goyso, aa ku fikirtay inaad dhulka la sinto. Mar ka waran Ilaahayga ku abuuray ee ku qalqay ee maskaxda aa ku fikirtay walaalka ku qiimeeyey inaad ku xumayso, siduu kuu gali karaa? Siduu ku yeeli karaa? Siduuna kaaga aari karaa addoonkan aad dulminaysid? Adigu waxaa istiri qofkan kuuma jeedo, laakiin labadiinaba sidaa u kala dhaqmaysiin iyo sidaa aa kala tihiin Allah ayaa idiin jeedo. Maxaa kugu dhacaya marka? Carada Ilaahay, ciqaab ayaa Ilaahay ku marsiinaa. Waa la marsiiyey. Maanta meel cosmetics ah ayay ka shaqaysaa, Kenya ayay dhex taagantay.
Xiriir walba iyo mustaqbal walba ee suubsato iyadaa la khiyaanayo oo laga tagaa. Laakiin gabadhii saaxiibteeda, iyadoo Kenya marka horeba nolol wanaagsan kula nooleed, ayaa in la guursaday, Ilaahay ubad siiyey, maantayna Canada ay ku nooshahay. Wiilkay isjeclaayeen, ay muddo isla wada socdeen, laysku diray, la kala fogeeyey, laakiin labo Ilaahay isku qoray miyaa la kala fogeyn karaa? Ugu dambayntii noloshoodii iyo farxaddoodii Ilaahay u siyaadiyey, iyadana halkeedii joogtaa. Oo maanta waxay qiranaysaa wax walba ee shalay suubisay inay qalad ahaayeen. Maalintay faraxsaneyd ee beenta sheegaysay inay ahayd maalintii mustaqbalkeeda iyo nolosheeda ee burburisay. Waa tanaa maanta qisadeeda inayna la soo wadaagtay, dhehayso: khiyaanadu ma fiicno, gabar saaxiib ha la noqonin, waayo dumarka dumar kale horumarkooda iyo noloshooda ma ogolo. Waayo cashiray soo baratay, weli meel xun ayay taaganta, waayo lama guursanin. Qof walbay xiriir la suubiso uu ka baaba'ayaa. Waxay garowsatay ee ogaatay wax walba ee shalay suubinaysay inay qaldanaayeen, saaxiibteeda ee dulmisay, maantana ciqaabtii ee marayso. Markay cafis ka weydiisatay, maxaa la yidhi? Haddaan adigaba ku cafiyo, anigu Ilaahay ima cafiyo. Alla xanuun badanaa, alla xanuun badanaa. Markii qofaa qalad ka gashay uu geeriyoodo, maxaa shallaynaysaa? Markii qaladkaaga aa ogaato oo qofka cafis weydiisato ku yidhi maya, Ilaahay hortiisaan ku xisaabtamaynaa. Alla maxay xanuun badanta, alla muxuu qofka shallaynayaa. Waan rajaynayaa qisadan wax badan inaan ka baran doono. Qiimaha saaxiibtinimada dumarow barta, qiimaha walaaltinimo barta, ceeshka la wada cuno qiimihiisa barta. Wax yar ma aha, wax easy ma aha. Sidaad noloshaada horumar la jeceshahay, saaxiibtaana la jeclow. Waxay haysato u daa. Dumarka kulli ma wada xumo. Qaar waxaa jiro gabadha nolosheeda iyo farxaddeeda saaxiibteeda ku faraxsan, laakiin si lamida waxaa jiraan qaar inta ay haysataan u ogoleen dhulka inay la gooyaan, jecel sida gabadhan oo kale, laakiin ugu dambeyn tana kugu dhacayso. Gabar walba Soomaaliyeed, mustaqbalkaaga iyo noloshaada adigu ilaalso. Gabarh saaxiib haddaad leedahay, mustaqbal markaa u jeesato, kala fogaada. Saaxiibtinimada halkaa iska dhiga, mustaqbalkaaga iyo noloshaada dhiso, waayo tanoo kalea ku jirto. Ani ma dhahayo gabdhaha Soomaaliyeed dhanaa wada xun, laakiin waxaa la yidhi badda hal malaay ayaa qurmiyo. Haddiiba dhowr gabar aan aragnay oo dad walaalo ah oo la aaminay, lasoo dhaweystay, mustaqbalkaaga ay burburinayso, mar walba mustaqbalkaaga iyo noloshaada fiirso. Yaraantaada gabar saaxiib iskala noqo, laakiin maalintaad mustaqbal u jihaysato, gabar saaxiiba meel iska dhig. Ninkaaga saaxiib la noqo, hooyadaa saaxiib la noqo, mustaqbalkaaga iyo noloshaada. Gabar walba oo ku fikirayso gabadha saaxiibteed inay khiyaanto, qisadan kuwaana qaado. Qof walba oo qof dulmiya, qof walba oo qof xumeeya, Ilaah ayaa u jeeda kana goynayo. Adoo addoon ahaa dhibaataysay, bal Ilaahay ka waran noloshaadoo dhan uu jahwareerinaya. Noloshaada hadday inay kuu toosta rabtid, ummadda noloshooda u dhaaf. Naftaada waxaa la jeceshahay la jeclow dadka. Markaa aragti qof nolol qurux badan ku jiro, Ilaahow u ziyaadi, aniguna middaa iyo mid ka wanaagsan isii dheh. Adoo Ilaahay baryi kara, maxaa kuu geeyay wiilka saaxiibtaa ee la socota ama wiilka saaxiibkaa uu la socdo? Mustaqbalka gabadha saaxiibtaa, mustaqbalka wiilka saaxiibkaa, maxaa kuu geeyay? Ilaahay bari, tanuu Ilaahay sii mid ka fiicana Ilaahay ku siin karaa. Aamin Ilaahay. Laakiin inaad gurigaa burburiso, wiilka saaxiibka ama gabadha saaxiibtaa noloshooda aa burburiso, maxaa kuu geeyey? Ogow, guri ama dad isjecel haddaad kala geyso, adigu noloshaada adiga ayay kuu dambaysaa, halaag iyo hoog iyo mugdi kuu dambaysaa, sida gabadhaan oo kale. Mar walba waxaan qisooyinka usoo gudbiyaa inaan kuwaana qaadano. Qof walba oo muuqaalkan daawado, fikirkaaga iyo taladaada iyo wixii kaaga baxay qaybta qoraal noogu qor. Mar walba waxaan qisooyinka usoo gudbiyaa inaan kuwaana qaadano. Hadday maskaxdaada iyo imaankaaga ku jirto gabadha saaxiibtaa ama wiilka saaxiibkaa noloshiisa inaad ka masiirsan tahay ama aad u quuri la'dahay burburi, ogow tanaa kuu dambayso. Intaad burburin lahayd, gacmaha inaad kor u taagto, Ilaahay bari: Ilaahow kuwaan noloshooda Ilaahow u ziyaadi, Ilaahow aniguna mid ka wanaagsan Ilaahow sii dheh. Intaad burburin lahayd, maalintaa isku dayday inaad burburiso, adiga ku ceeboobaya, taadana burburayso. Gabadhaan aan kuwaana qaadano. Mar walba waxaan jeclahay qiso ah wax ka faa'iidaan, cashir inoo noqoto inaan inoo soo gudbiyo. Waa rajaynayaa qof walba oo muuqaalkan daawado inuu wax badan ka baran doono. Mar walba waxaan jeclahay qiso waxaa ka faa'iidaan inaan idiin soo gudbiyo. Waa rajaynayaa dhammaan dadka ku xiran Hiigsi Number One inay ka faa'iidi doonaan, wax badanna ka baran doonaan. Adiga oo daawaday muuqaalkan, gabadha saaxiibta ama wiilka saaxiibka ha khiyaanin, mustaqbalkooda iyo noloshooda u daa.
Adigu mustaqbal iyo nolol suubso. Waa rajaynayaa inaan kuwaana qaadan doono qisadan. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number One, Allah ka sukow, waa idinka mahadcelinayaa sida quruxda badan aad channelka ugu xiran tihiin. Mar walba like gareeya muuqaalka. Like-ga meel dheer ayuu muuqaalka gaaraya, aniguna dhiirigelin uu yahay. Waxaana mar walba soo dayn doonaa markuu 1000 like gaaro muuqaalka kala xiga ama qisada kala xigto. Waxaan kaloo idinka codsanayaa channelkeena cusub ee Somali 10, muuqaalkan qaybtiisa qoraalada ayaan soo saarayaa linkiga, inaad ku dhufato oo channelkaas subscribe aa noo soo saarto. Waxaan rabaa inaan channelkaas Somali 10 kusoo gudbiyo vlogyo, challengeyo iyo waxyaaba aad u tiro badan, waayo Hiigsi waxaan kusoo gudbiyaa qisooyin oo keliya. Marka channelka waxaan rabaa inaan barnaamijyada kusoo gudbiyo. Waa channelkeena, anagaa leh. Sidaa inta u joogtaan ayaa rabaa xaggan inaan ku wada midoono. Waa rajeynayaa inaad hadda bixi doonto qaybta qoraalada ee muuqaalkan aad tagi doonto, biinaan saaraya linkigiisa, ku dhufo, subscribe noo dheh. Waa kaa rajeynayaa middan. Muuqaalka share gareeya. Mar walba muuqaalka aad like gareysaan waa mar walba aan dhiirigelin kasii qaadayo. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Asxaabtaada gaarsiiye. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka Hiigsi Number One. Anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guuleysta jacaylka, ha guuleysta jacaylka.